Ilaahay waa dhihi karaa, Ilaahay hanoo ilaaha adigana Ilaahay dartiisa igu dadaal, khayr Allah ku siiyo igaarkeygiyo.
Ah, insha Allah. Insha Allah, maama. Hay maama.
Yoonis haddaa soo xasuusta caloosha ay huraysa.
Maya maama.
Shukro Yoonis oo haddaa la yiraa weligiis hooyo iguma ekayn, hooyo macaan haddii warramo saasoo idhahay.
Hooyoy la'aanta adduunyadu hubaashii halis kama baxdeen. War hooyooyinkaa laga oysiin. Hooyada gowriirto ee oynayda maanta. Wiilkeedii ayaa dib u soo xiriirin waayay, meelo kala duwanna waa loogu sheegayaa. Waxay tiri wiilka baariyo ii ahaa, hooye macaan waxa ahayn ima dhihi jirin, laakiin hadda calooshaa bannaanka i taallo. Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilaahantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riir, muuqaalkana waa mid kale oo xanuunkiisa, murugadiisa iyo tiiraanyadiisa intaba leh. Hooyo Soomaaliyeed ayaa ila joogta oo aan jeclahay inaan caawino, balse marka hore igu soo bil subscribe dheh, gambareerka furo, muuqaalka share garay, meelo badan gaarsii, Facebook page-ka follow ilaag aad tiraahdo, faa'iido badan ay ku qabaan ummadda Soomaaliyeed, adigana dadkaad qayb ka caawinaysa. Hooyo ayaa ila fadhido, qalbiga ay xanuunjisay, iska ilmeynaydo, laakiin waxaan jeclaan lahayn inaan dhowr su'aal ka weydiino sababaha halkan keenay ay kaga timid gobolkii ay ku sugneed. Hooyo soo dhawow mar kale iyo mar kale, noo sheeg magacaaga oo dhammaystiran, yaana kaa maqan.
Magaceyga Saalax Ismaaciil Dhey Mugdheer.
Maama Saalaxo, intee naga soo booqatay?
Waxaan kaaga soo booqday Jowhar Mahadaayana, waxdayna isii degankayna beeraha ii ku yaalaan.
Haa.
Haa.
Inta waxaa u timid baafin bis?
Baafisaa umid bis, mahana ma degani Xamar.
Shabeellaha Dhexe ka timid?
Haa.
Mahadaay?
Haa.
Waayahay hooyo, yaa kaa maqan oo aad raadinaysay?
Waxaa iga maqan Yoonis Bashiir Nuur Ibraahin oo waxaa ku ogeen Gaalkacyo.
Adaa dhalay?
Anaa dhalay.
Haye.
Waa wiil dhinaxoo waxa ah meeho waxaan ku iri garaa dadkan farsamada baabuurta sameeha ahay.
Haye.
Mahoo ka baxay gaariyo meha ka qabsaday, waaba tarii baa hooyiri. Waxaan ku iri waxadaa Sacuudiga wax badan aa ka goosay, lacagtaan wax ka badan helayaa dad iska yiri. Meehiyoo ka baxay, baabuura qabsaday, waxuu tagay Boosaaso. Waa isoo wacay, wuxuu yiri hooyey aniga waa soo baxay, Boosaasaa joogaa. Gaarkeyga waxaa iri Boosaaso, waxaan ku iri kalagaa leema ka cuno dadaa taqaan maa la kacday maya. Hadda waaba baxday, waxaa iri bad haddaa galayso Boosaaso dadaa taqaano la galaa iri, adduunya waxaa la filayni male, dhimashaa la fishaa, nololaa la fishaa. Boosaaso haddaa baxda badda galayso, waxaa iri dad oo taqaano kula galo. War dambe ilama soo hadlinba, Boosaaso aa noogu war dambeysa, waa galayna lama dhihin, waa kaasa.
Meeqa sano jir waa wiilkaaga?
18 sano jiraa.
Caadi fadhiiso. 18 sano jir uu ahay?
Haa.
Haye.
Waa kaasa.
Intaas kadib markaa maxaa xooga ka maqashay?
Ya.
Maxaa waroo ka maqashay halaas kadib?
War ma ka maqlin.
Meeqa sano uu maqan yahay?
7 sano maqan yahay.
Aabihiis ma nool yahay?
Aabihiis waa nool yahay, Bashiir Nuur Ibraahim aa la yidhaha.
Marka hore wiilkaaga wuxuu ahay garaashley u ahay miya?
Garaashley ahay.
Haa.
Mahoo garaash aga jooga Gaalkacyo, garaash ka shaqaysaa.
Markii kugu war dambeysay wiilkaaga 7 sano ka hor muxuu ku dhahay?
Boosaaso. Hooyo Boosaasaa jooga. Hooyo haddaa joogto, waxaa iri badda haddaa galayso Boosaaso baddaa galoohayana soo dhe, waxaa iri waa lagu soo duceeyahay, mana na soo dhihin. Boosaasaa noogu war dambaysa anigu. Ilmo oo iska yimideenna waxay yidhahan igaarkaasi oo dad xagga war ka wareesta la yiro, waxaan ku iri meeha loogala hadlay boo igaarkaasi waa ka baxay badda iyo manoo ku heri qarash yaraa qabatay, saasay u yidhahdeen. Run dha been dheh wax jira Ilaaha og. Haa.
Sawir markaasaa wiilkaaga?
Waa laga haya, haa, igaarkaan Fu'aad ahay sawirkiisa.
Bis waa dhamaatay.
Haa.
Shaashadan saari doonaa, dadka waa tusinaynaa.
Igaarkeyga kheyrna Allaha ku siiyo. Waxaa ku iri igaarkeyga caba haddii hurdo waa igu soo dhacaa, maali haddaa wada socda waa igu soo dhacaa.
Aamiin.
Ilaahay adigana kheyr badan Allaha ku siiyo, igaarkaas iigu dadaal igaarkeyga.
Insha Allah. Hooy wiilkaaga qabiilkiisii uu ahaa Soomaali ka ahaa?
Haddii la sheego Caloosha ay xanuunaysa yaa. Waa Abgaal ismaa igaarka.
Wiilkaaga? Ah. Adina?
Aniga sida le ah.
Ah, waa ma haddaa degantihiin?
Haa.
Waa yahay.
Oo kaas.
Muddada wiilkaaga aad raadinaysay, dadka saaxiibadii ahaa, dadkii ay siqiineen maxay leeyihiin?
Dadka is yaqiinaysa iska maa la kacay.
May kuwa xagga jiray oo yaqaanay?
Haa, igaarka igaar fiican oo iska igaar bashaash ahaay adiga un waxaana iska dhaceen. Waxaan ku iri cidadoo yaqaana lamaba kicinbo. Haa, wax ka sheekeeyo waa noola kacay, badaa isla galnay oo yirina mala arkin. Haa, igaarka igaar iska waxuu ahaay heerkoo iskala qabsahay, heerkoo iskala qabsahay, meehalo uu ka baxay.
Intuu ku koray asaga?
Waxuu ku koray meehanu ku koray.
Xamar?
Haa, way Xamar ma degan, anuka Jowhar.
Jowhar ku koray?
Haa, oo ku koray. Haa.
Waa yahay, wiilkaagii hadduu muuqaalkan uu gaaro oo muuqaalkan calashaan videoga uu daawado, hooyadiisa maxaa u sheegi lahayd?
Ya?
Maxaa u sheegi lahayd hadduu ku daawado, muuqaalkaaga arko, maxaa dhihi lahayd?
Igaarkayga?
Ha.
Igaarkayga waxaan leeyahay, waxaan ku waa ku walwalaan leeyahay, abadii ma hurdo. Haddii waxaan ku wadda socda, waxaan ku caloosha iga soo dhacee, waa kuu baahanahay. Ilaahay waxaan ku ina ila soo xiriirto igaarkayga oo isa war waxaysataa raba, ila soo xiriirtaa raba halle.
Ha, hadday jiraan dad arkay oo yaqaana, maxaa weydii lahayd?
Ya?
Dad yaqaana hadday jiraan, maxaa ka codsan lahayd oo arkay wiilkaaga?
Waxaan ka codsan lahaay, waxaan dhihi lahaa, waxaan ku iri walaalahaygiyo, waxaan ku iri wiilkaas anaa dhaliyo, Yoonis Bashiir Nuuraanina, aniga habar hooyadii Saalax Ismaaciil Dhayaa leeyiraa. Waxaan ku iri wiilkaas wiilkayga waa, waxaan ku iri qof wax ka maqan yahay na dhibay iska leedahay. Waxaan ku iri geeri laguma yaabo, waxaan ku iri geeri laguma yaabo ilaa qof nolol iyo waxba ku hayna, geeri ku hayna oo kaa maqane calool horeen leedahay.
Waa sax.
Waa inaa waxaa rabaa oo wiilkaasay leela soo socodsiiyaa rabaa waxdiisa.
Maama, mararka qaar waxaa kusoo wacayo dad been kuu sheegayo oo ku dhahayo wiilkaaga intuu joogaa lacag dhiib, iska ilaali.
Waa jirtaa taas.
Wiilkaaga halagu tusiyo.
Haa.
Marka lagu tusiyo, Kadib waay.
halee tusiyo. Halee. Aan arko afkiisana arkaa.
Ha, telephone number oo aan shada kugu qorno kor ma ka taqaan lambarkaaga?
Kan haa. Kan waa aqaanay, cilo le waa yar.
Haa, lambarka. Haye.
Haa.
Lambarka meesha lagugu qorayo noo sheeg.
Ya?
Lambarkaaga noo sheeg.
Nambarkeyga waxa waaye furaha 5.
5, haye.
Waxa waaye kii muxuu ahaa 54.
54.
72.
72.
99.
99.
Haa.
Hal mar noogu celi.
Kutusaa.
Hal mar noogu celi.
Waxaa ku yidhi 54.
Furaha 5 waaye.
Furaha 5 waaye.
Haye.
54.
Haye.
72.
Haye.
99.
Lambarkaasaa lagugu qoraa, isagaa lagaa soo wacaa. Telefonkaaga hayso, qoortaa kugu jiro. Kaasaa maarata lagaa soo wacaa, waana lagaa wiilashana kaasii hubinayaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa adoo farxsan oo wiilkaaga hel inoo soo laabato.
Ilaahay waa dhihi karaa, Ilaahay hanoo ilaaha adigana Ilaahay dartiisa igu dadaal, khayr Allah ku siiyo igaarkeygiyo.
Insha Insha Allah. Haye, maama.
Yoonis haddaa soo xasuusta caloosha ay horeysa.
Maya, maama.
Shukro Yoonis oo haddaa la yiraa weligiis hooyo iguma ekayn, hooyo macaan haddii warramo saasoo idhahay.
Ma iska dulqaado maama, wax walba waxaa waaye.
Ilaahay alxamdu shukru mahadoola.
Waa lagu caawinaya, dadkana waa ku caawinayaan yaa maama.
Hooyo.
Iska sabar. Haye.
Dadka sheeg sheegiisa hadda iyo qaad bis waaye.
Guud ahaana muuqaalka barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay hanoo rumeeyo rajada amba yoolka aan hiigsanayna ee ah qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waa saaraha barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Illintir oo idin leh intaan dib u kulmayno, peace.